Shirkan Asmara ka socda.
Mahadsaned Maxamed. Shirkani waxa uu ka dhacay magaalada Asmara, madaxduna weli qaarkood way is arkayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu halkaasi tegey, maantana waxaa ku biiray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi. Marka waxa ay ka wada hadlayeen arrimaha ammaanka Geeska Afrika, arrimaha ammaanka Badda Cas iyo weliba sidii wadamadan ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa markaa ay ka wada hadlayeen oo kale xiisadan gobolka Geeska Afrika ka soo cusboonaatay ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Madax iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo VOA du ay si gaara ula hadashay, inkastoo ay codsadeen in magacooda aan la sheeginna, waxay sheegeen in goor dhow laga yaabo in warmurtiyeedka shirka madaxdu ay leeyihiin uu soo baxo oo markaa ay ku caddeeyaan inay iskaashadaan xagga ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, oo markaa ay xulufo ku dhawaaqaan maaragtay ay leeyihiin saddexdaasi waddan.
Waan gartay. Marka maxaa xilligan ku soo beegay baa la yidhi?
Maxamed, waad og tahay saddexdan wadan mid waliba dan gaara ayuu leeyahay. Marka danahoodii ayaa isku meel ku kulmay. Haddaan ku bilaabno waddanka Eritrea, 1993kii ayuu xorriyadda ka qaatay waddanka Ethiopia. 1998dii ilaa 2000 intuu dhexaysana dagaal buu la galay Ethiopia. Dekadda keliya Ethiopia ay isticmaalaysay oo Casabana sida ayay ku go'day. Wixii markaa ka dambeeyey inkast waxay ahayd Eritrea iyo Ethiopia xiriirkoodu ma wanaagsanayn. Marka Eritrea mar walba waxay u arkaysay halis dhinaca Ethiopia inay kaga imaan karto. Dhinaca Masar markaan eegno, biyaha webiga Niil, biyo xireenkan ay Ethiopia ka dhisayso oo marba mar ka dambeysa ay sii buuxinayso heer gabagaba maraya, ayay Masar u aragtaa inuu khatar ku yahay amnigeeda qowmiga ah. Marka sidaa daraaddeed iyadana danteeda ayay ka dhex aragtaa in xulafo gobolka ay hesho. Soomaaliyana waad ogtaho, bishii January ee sanadkan bilowgiisii ayaa Ethiopia ay is-afgarad heshiis ah oo maaragtay dhinaca badda ah ay la yeelatay Somaliland, oo Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, murankiina weli uu taagan yahay. Marka saddexdaa dan oo cid walba ay dan gaara leedahay ayaa haddana isu keentay saddexdan wadan oo ay u arkaan inay maaragtay dantooda ka wada ilaashadaan halkaa, oo waxay u eg tahay saaxiibka cadowgiisa waa saaxiibka.
Waan gartay. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdan wadani waxay sidoo kale ku kulmeen markii lagu jiray shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Etoobiya sidee u arki kartaa shirkan maanta la isugu yimid Asmara?
Etoobiya hore u sheegtay markii Masar ay Soomaaliya sanadkan bilowgiisa la saxiixatay, sanadkan gudihiisa la saxiixatay heshiis military oo dhinaca iskaashiga ah, Etoobiya si wanaagsan umaana soo dhoweyn, oo waa tii haddana Masar ay kaga jawaabtay iyadoo geysay Soomaaliya laba shixnadood oo huba. Marka Etoobiya mar walba waxay u arkaysay in faragelin lagu sameeyo arrimaha ay ka wado Geeska Afrika ama Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda, in cid kale soo gashahay Etoobiya halis bay u arkaysay. Inkastoo aanay magac dhibin oo Masar aanay sheegin, haddana mar walba waxay ku celcelinaysay agtarro shisheeye oo arrimaha Soomaaliya ku lug leh waxay khatar ku noqon karaan ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo la dagaalanka argagixisada, sida Etoobiya hadalka u dhigaysay. Eritrea ayaa hadda marka xaaladda kusoo biirtay, oo labadan wadan horena waa wada kulmeen saas sheegtay wasiiradooda arrimaha dibadda, madaxweynayaashoodana siyaabo kale gooni gooni bay hore ugu kulmeen, laakiin markan waa markii ugu horreysay oo si guud ay maaragtay u wada kulmaan saddexda madaxweyne saddexda wadan. Waxayna muujinaysaa miisaanka ay leedahay danaha ay ka leeyihiin isxulafaysi xilligan ay sameeyaan. Marka Ethiopia uma aragto wax danteedu ku jirto in saddexdaa wadan oo maaragtay saddexdooduba ay arrin kala dhexayso oo muran kala dhexeeyo inay u bahoobaan sidii ayada ay uga hortegi lahaayeen.
Waan gartay. Waxaad xustay in la filayo in warmurtiyeed maanta uu soo baxo. Maxaa wararku sheegayaan in ay wada gaari karaan saddexdan madax?
Wararka hoose waxay sheegayaan waxa ugu weyni waxay tahay inay horta heshiis iskaashiga oo inkastoo wadamadan ay hore heshiis uga dhexeeyeen saan sheegnay, oo Eritrea ay ku lug lahayd tababaradda ciidamada Soomaaliya oo qayb ka qaadanaya la dagaalanka Al-Shabaab, Masarna ay heshiiskii military la gasho Soomaaliya, xiriirkooduna uusan wanaagsanayn, uusan xumeyn muddo, haddana waxaa dhici karta inay soo saaraan hadal guud oo ay leeyihiin inay noqdeen xulafo iska kaashada arrimaha militariga, dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ka soo baxaan, sida wararka ku dhowdhow ay sheegayaan, in hadal ay ku meel mowqif mida kaga qaadanayaan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, inay iyagana ay ka hadlaan oo ka soo baxaan. Waxaa kaloo dhici karta inay iyagana ka soo saaraan qodobada ay soo saareen ay ka mid noqoto ammaanka Badda Cas.
Oo saddexdan waddanba maaragtay ay u arkaan inuu muhiim u yahay ammaankooda qaran. Marka warmurtiyeedku waan sugaynaa, waa arki doonaa wixii ka soo baxa, laakiin rajadu waxay tahay sida ay dadka aan la hadalnay sheegayaan in war dhammaystiran oo shirkooda ku saabsan ay soo saari doonaan ugu dambeyn caawa.
Waan gartay. Waxaad moodaa in Etoobiya marka loo barbardhigo Soomaaliya oo hadda ay ishayaan, in sida Soomaaliya ugu firfircoon tahay inay xulufo samaysata ayna u samaysanaynin. Dabcan waddamo kalea ku yaalla gobolka Geeska Africa. Marka weli ma la arkay ama ma jiraan ay fafaalo muujinaysa in Etoobiya iyaduna xulufo raadsanayso?
Maxamedo, waxaa jira Etoobiya dagaalla dhexdeeda ka socda. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna in muddo ahba wuxuu ahaa nin maaragtay siyaasaddiisa aan la saadaalin karin, oo dalalka reer galbeedka iyo wadamada gobolka oo dhanba waxay u arkaan nin siyaasaddiisa aan la saadaalin karin oo maaragta aan meel loogu soo hagaaga aana lahayn. Sidaa daraaddeed dagaalada gudaha ka haysta, cadaadiska gudaha ka haysta iyo murankan Soomaaliya hadda uu la galay, Masar iyo Eritrea hadda arrinta kusoo biiray, waxaasoo dhan culays istaraatiiji bay kusoo kordhin karaan Ethiopia. Xulafaysiga markaad eegtana, waxaan ognahay wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaalla oo dhan waxaa maaragtay taladoodu ka go'daa Midowga Africa, xaruntiisa magaalada Addis Ababa ku taallaa. Galaangal badanna way ku leeyihin Ethiopiyaanka. Laakiin markaad eegto reer galbeedka oo kale, xiriirkii wanaagsanaa ay la lahaayeen Ethiopia waxaa saameeyey oo dhaawac u geystay dagaalada gudaha Ethiopia ka socda iyo xadgudubyo xagga xuquuqul insaanka ah oo gobolada Amxaarada iyo Tigray ay reer galbeedku ku eedeynayaan hay'adaha xuquuqda aadanaha in dowladda Ethiopia ay ku kacday. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isdiidan iyo istaraatiijiyadda gobolku uu leeyahay iyo siyaasadda aan la saadaalin karin ee Abiy Axmed ayaa keentay in saddexdan waddan maanta ay xulafaysi samaystaan, Itoobiyana ay keligeed dhinaca taagan tahay, inkastoo xiriirkeeda wadamada sida Kenya oo kale iyo wadamada kale Afrika aanu xumeyn.
Waan gartay. Aad iyo aad waad mahadsan tahay Maxamed Colaad Xasan oo ku sugnaa qolka wararka ee VOA da oo igu warrameeyey shir madaxeed maanta magaalada Asmara uga socda madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Aad baad mahadsan, Colaad.
Mahadsaned, Maxamed.
In ka badan 3.2 milyan oo guri iyo meherado ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayay koronto la'aani haysaa Khamiista maanta ah, kadib markii saacada ka hor ay duufaanta Milton dhul dhigatay, sida lagu sheegay website-ka shirkadda korontada Power Outage US. Milton waxay dhul dhacday qiyaastii 8:30 fiidnimo ee xalay, iyadoo ah heerka saddexaad ee duufaanka, taasi oo wadatay dabaylo ku socda xawaaro dhan 120 mayl saacaddii meel u dhow deegaanka Siesta Key, sida laga soo xigtay xarunta duufaanta qaranka ee Maraykanka. Macaamiishii adeega korontada ka haysta shirkadda Florida Power and Light ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ay koronto la'aantu ku dhacday, iyadoo dad ka badan 1 milyan oo macaamiil ay koronto la'aan noqdeen. Waxaa soo raacaa macaamiisha shirkadda Duke Energy oo 771,814 macmiil ay koronto la'aan noqdeen. Macaamiishu waa inay u diyaargaroobaan korontada oo muddo sii maqnaata, duufaanta oo nooceedan horey loo arag iyo roobabkii cuslaa ee da'ay dartood waxay u badan tahay inay sababi karaan waxyeello weyn iyo caqabado la xiriira dhinaca dib u soo celinta adeega, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday shirkadda Florida Power and Light. Shirkaddu waxay intaasi ku dartay inay diyaarisay shaqaale ka shaqeeya soo celinta adeega oo ka badan 17,000 oo qof, waxayna horey usii diyaarisay shaqaale ka shaqeeya gobolka oo dhan. In ka badan 109,000 oo macmiil oo ku sugan gobolada Georgia iyo North Carolina ayaa weli koronto la'aani ay haysaa kadib duufaantii tan ka horreysay ee Helene oo dishay in ka badan 200 oo qof oo ku kala sugnaa lix gobol, waxayna ahayd duufaantii ugu dhimashada badnayd ee ku dhufatay dhulweynaha Maraykanka.